Waan oga in dad badan oo xuni magaalada Laascanood ku jiraanna, waan oga. Anigaan yani wax kale odhanayn, dad badan oo xun oo dhallinyaradii inay ku jiraan waa clear weeye, waa fact. Kuwa Firdhiye la shaqeeyaa jira. 36 xildhibaan baa u fadhiya golaha baarlamaanka, waana laga yaabaa inay yihiin bedidoodu waa Maxamuud Harti. 36daasi in yar baa Dhulbahante u codaysay. Waxaanan hubaa, xunbe mayhinoo guri mayno, majoritygoodu waa tahriibayaan. Lacagtii tahriibta soo doonta. Waxa weeyaan, Jamaal marna daacad nooma noqon, annagu daacad baanu ahayn. Waxay la tahay arrintaa uu wax naga qariyey iyo daacad xumida uu yani na tusay ama muujiyey ama soo baxday waa mid isaga wax yeelaysa. 6 bilood baynu siinaynaa labadooda, because Firdhiyana dabeecadiisa waa la yaqaanaa, magaaladay taal. Cabdirashiid Abwaana dabeecadiisa waa la yaqaanaa, Garowana waa taal, muxuu ahaa, Badhanna waa taal. Siday wada shaqayn lahaayeen baa loo baahan yahay. Groupka kale ee soo hadhay xildhibaanadii waa tahriibayaan, meeshana waa ka tegayaan.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Odaygan hebelkaa Camey xaar caadi oo caawa fakaday. Hadda waa xaar caadiya, dacaqurun wax watabiir ah, qarmuun ah, caawa afkiisa ka soo baxay. War af aada lahayn ineen ma qabatid. War haddana ninku weynaa oo da'du ku jira waa maxa? Haddanana ninku hadal qurmuuna oo wuxuu ku hadlaya waa maxa? Ninkan qabiil ahaan waxaa lay sheegay inuuba yahayba Dhulbahanti, laakiin Etoobiya mar safiir ka ahaa, ambasator Camey baa la dhahaa. Wasiir miyuu soo maray mise madaxweyne? Ma aqaano. Waxbuu dhinaca Puntland waxbuu ka soo maray, anuu hadda aad u garan mahay, lakin waxbuu soo marmaray, waan arki jiray. Laakiin korka Camey in la dhawaana waan arki jiray, laakiin qabiilkiisa maba aqoonin. Waxaa lay leeyahay ninkan beesha Dhulbahantuhu u dhashay. Wadhiyahu Dhulbahantuhu ina gumeed alla nimanku muxuu nin xun ka dhashay oo haadhe kii xumaaya hadda meesha fadhiyo wasiirkaha ee Caydiid ayaa waxaan arkay ee qarmuuna daadinayo lasoo adeegsanayay oo baryahan la aamusiyey. Makana haddana isa soo maqiiqay mar kale, kan miyaa isa soo maqiiqay? Wuxuu ma xishoodaan miyaa? Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Camey ayaan caawa muuqaalkeena ku falanqayn doonaa iyo hadallada afkiisa ka soo baxay. Muuqaalka subscribe-ta ha hilmaamina. Ninkan wuxuu leeyahay dad xunxun ayaa waxa ay joogaan magaalada Laasacaanood. Wuxuu leeyahay waa xaqiiq buu leeyahay, factidu meesha ku haya xaqiiq wayuu leeyahay. Dadkaas wuxuu yidhi xunxun hoos ooma sii dhexgel, laakiin Firdhiyana wuu la shaqeeya ayuu leeyahay. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, ninkan weyn ee odayga ee haddana oday Soomaaliyeed weye laleeyahay, ee haddana waa siyaasi laleeyahay, da'diisana 70 iyo dhowr sano jirkaa, 80 kama yara, 80 jirkaa intan la eg, ee haddana deegaanka iyo dadkiisii uu u dhashay ku shabadaynaya inay argagixiso yihiin oo argagixiso meesha ay dhex joogto, argagixisadana uu Firdhiyo la shaqaynaya. Bal ka warramay, Ilaah baan idinku dhaariye. War bal waxaa fiiriya. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Abow reerku ina gumeed badanaayehe, reerku ina gumeed badanaa, reerku ina gumeed badanaa. Warkana muxuu ahaa? Acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim. Waa yaabay caawa, waa yayaqsadayba. Hagaag, hadalladiisa waxaa kaloo ka mid ahaa Jamaal waana khiyaanay, oo micnaha ay tahay Jamaal in Siciid Cabdulaahi Deni uu watayba. Jamaalku lamaba ogeynba, wuu qarsoonaa. Odaygan baa waxa weeye soo qarxiyey. Heble waa la soo qarxiyey, gabadh laleeyahay ma maqli jirtay? Waa la soo qarxiyey, Jamaal kanaba soo qarxiyeyba. Alla annaga balaayo aragna, meesha muxuu isku qarsoonaa wax. Jamaalkan nin qumanoo daacado islaama loo malinhayaba, Khaliif baa lagu dheganaa. Wuxuu leeyahay Jamaalkan wuuna khiyaana. Khiyaanada uu nagu sameeyena wuxuu yidhi asagay ka go'ontay oo hadhow dadnimo xumo iyo waxaa weeye siyaasad xumo iyo dhibaato asagay ku keeni doontaa hadhow. Wuuna khiyaana ayuu leeyahay. Jamaalow, Deni maba ku wadan karaba. Jamaalow, Deni maba ku wadan karaba, waayo ninka la dhaho Siciid Cabdulaahi Deni, Jamaal sokii intuu xildhibaanka soo doontay xabad si loogu waday deegaankiisa laga saaray asagoo cararka walaana Xamar ka dhacay maahay. Deni iyo maxaa ka dhexeeya ninka la dhaho Jamaal? Aakuuba futada ka geliyo, wuu caydhiye, si u galay waaba la garan.
See u wadan karaa? Hagaag. Alla muxuu wax meesha caawa fashil iyo wax weeye u waxeeyey. Sidoo kale odaygan wuxuu leeyahay xayawaanka kolley waa un xayawaane, nin aqlila hadduu ahaan lahaa sidan uma hadleen, xayawaan weeye. Sidoo kale wuxuu leeyahay xildhibaanada beesha u dhashay ee Warsangeli meesha lacag bay usoo doonteen, lacagtii ay ku tahriibi lahaayeen ee waxa weeye meelaha Yurub ay ku geli lahaayeen bay meesha ka raadsanayeen. Waa tegahayaanba inay lacaga qaataan ay ku tahriibaan, lacag bay raadinayeen bay ku tahriibaan ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Firdhiye oo la og yahay xumaantiisa iyo dabaacad xumadiisa iyo abwaanka oo kasii daran, 6 bilood baan u qabanaynaa buu yidhi, waa lagu kala dhaqaajin, 6 bilood yaan u qabanaynaa, waa lagu kala tegi buu leeyahay. Odaygu horta waa calal quftay caawo oo wax waxa weeye cantarabaqashu saydho, wax marmar uu qurmuun u daadiyey, ufuuf waxbuu saa u daadiyey eena fahmayni waxa uu yihi. Hagaag. Marka bal aan ku soo noqono odayga hadalladiisi. Hortoo ninkan Ambasator Camey baa la dhahaa, magac kaluu leeyahy, laakiin Cameydaasuu ku magac dheeri. Waa nin odayo weyn. Waxaa lay sheegay baaritaan markii aan sii galoon raraadiyey Siciid Cabdulaahi Deni in lacag $3,000 uu bishii uu ka qaato oo uu siiyo. Waxaa hadlahaya asaga mehe, waa $3,000 ee Siciid Cabdulaahi Deni uu u daadiyo. Hase ahaatee haaba la siiye, hadalku wuu kala quruxsan yahay, haaba dhaho Jamaal ayaan wadanee, laakiin erey kaloo xun buu ninkan ku hadla oo waxaa weeye erey waxa weeye innaba aan la hilmaami karin oo sumcadda iyo sharafta iyo karaamada dadka reer Waqooyi Bari, dadka reer SSC uu ku sameeyey, oo uu leeyahay dad xunxun ayaa jooga, nimanka yaryarkahabaa meesha jooga, minis iska dheh, yaryarkii baa meesha jooga ka wadaa, dadkaa Firdhiyaa la shaqaynayuu leeyahay. Waxaa weeye wuxuu ka dilahayaa, wuu halaynhayaa sharafta dhan iyo faceka dhan buu maamulkii yuu rabaa inuu kaga ciyaaro, laakiin ciyaartaada iyo dacaayadaada iyo beentaada maamulka waxaa waxba uma noqonayo. Cameeyow, waa xaqiiq. Waxaan kuu arkaa nin weyn oo oday ah oo maradu ay ka dhaco, Ilaahay uu ka riday maradu. Habeenkii xalay ahaa muuqaal baan daawanayo, muuqaalkaas magaalada Kismaayo ayaa nin tuug ah la sheegayna inuu maamul goboleedka Jubbalandba uu xil ka hayo, uu ka tirsan yahay, aninu askariya ma aqaanee, ayaa guri u dhacay. Dhowr habeenoo horasho meelahaasoo xaafado dhiba soo dhacay, wax qaatay un waa la qabtay. Markaasay kamera ka duubeen. Wuxuu leeyahay marka, war hay ceebaynina, war hay ceebaynina, nin mas-uulaane hay ceebaynina, war nin mas-uulaane hay ceebaynina. War yaa tahay? Ree hebel weeye. Ma ahe, waa ree hebel. Aaba laysku haystaa isleeyahy, kolba qabiil baa loo sheegay. Ree hebel baan u dhahay, ma beenta anaa aqaano, war ree hebel baa laleeyahy. War hay ceebaynina. Wejigiisa intiisaa loo soo bixiyay oo kamera lagu qabto, laba gamcood baa la hayaa, futada dhulka loogu jiidi. War hay ceebayninu leeyahy. Ceebtaas ayada ninka xalay ulahay ceebaynina ee dad ay ceebeeyeen, tii oo kale oo asagu gamcihiisa uu ku keensaday Camay caawa alla ku riday. Ilaahay ha ku ceebeeyo. Nin weyn waxaan leenahay inaan maro laguma qaban karo ooda la joogin, maryaha Ilaahay ka riday, waa ceeboobay, sharaftiisii iyo karaamadiisii ayuu ku ciyaaray iyo sumcaddiisii baan leenahay. Kani waa oday, waxa weeye beenta iyo brobagandhada waxaa ka daran uu ku aakhira weynaya, beenta iyo barabagandhada uu ku leeyay reerkan wax kaga goo ku dhibaate iyo maamulka, haddana asagii baa ka soo jeeda. Kanaaba maamulkan cusub baaba Firdhiyaaba 3000 iyo war Firdhiya 5000 ku siin karaba, 5000 Firdhiya ku siin kara. Dowladda Firdhiya waa rich, lacag bay leedahay. Dowladda Soomaaliya o dhanba waxaa weeye u furan akoonkeeda dhinac kaga fuftaa canshuur qurba joogta. Hadda kadib oo la ballaadhahay Laasqori la geynayo, dowladda Firdhiya waxa weeye hadda way awood badan bayba yeelan doontaa hal sano kadib. Iska sug Xaarweyne markay barwaaqowdo oo Laasacaanood iyo Laasqore inta udhaxaysa laami madow laga dhigo, oo waxaa weeye export importku ay saa isku dhaafaan, adoo Xaar Weyn xaggee baad usoo doonan doontaa hunguri? Denina uu ka caaji, 3000 meesha way ka dhamaan, ama Deni meesha uu ka tegi. Ya marka Ilaahay nama ceebeeyo, horta wuu ceeboobay. 3000 baana ka hadlisay caawa, dacaayad iyo sharaf xubo iyo waxaa weeye hadalla xun xun ayuu meesha la imaaday. Waayo wixii siyaasada iyo hebel baana khiyaamay iyo waxaasi waa meesheeda. Anu hata dhib ooma arkinba, xildhibaanada ha cararan, waxaa iska waxeeya, laakiin wax kaluu meesha ku sheegaya xuno aanan jeclayn Ayuu waxaa weeye meesha ka sheegay. Marka waxaan leeyahay waa nin weyn oo maradu ka dhacday. Waxaana leenahay marada Ilaahay kuguma soo celiyey, Alla ku ceebee baan leenahay. War aad baad mahadsantihin daawade.